Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka hadlay guulaha ay gaareen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo weerarkaasi dad ka tirsanaa Al-Shabaab oo lagu dilay. Wariyaheena Cabdiraxiin Caylaawe ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay weerar ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Maraykanka ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegay in weerarkaasi uu guul ku soo dhammaaday. Madaxweyne Xasan ayaa sidoo kale sheegay in weerarkaasi uu ka dambeeyey kadib markii ay ka war heleen inay qorsheynayaan ururka Al-Shabaab inay weeraro ku soo qaadaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM.
Waxay si wada jir ah gobolka Shabeellada Hoose uga fuliyeen howlgallo lagu beegsanayay niman hogaamiyeyaal ah oo Al-Shabaab ah oo maleegayey kana shaqaynayey in ay dee amni daradii shacabka Soomaaliyeed iyo gumaadka ay ku hayaan ay kusii wadaan, abaabulayeyna meelo badan inay ciidamada ajnabiga ah ee Soomaaliya jooga inay dhibaateeyaan, abaabulayay sidoo kale inay caalamka ay dagaalo ku qaadaan, khaasatan danaha si gaara weliba Maraykanku gobolkan uu ku leeyahay. Arrintaas marka waa laga war helay, kadibna waxaa lagu qaaday dagaal. Dagaalkaasi rag badan oo Shabaabaa ku dhintay, rag badanna waa lagu soo qaqabtay.
Madaxweynaha oo hadalkiisa sii wata ayaa dagaalyahanada ururka Al-Shabaab ugu baaqay inay ka soo baxaan ururkaasi oo ay ku soo biiraan dowladda Soomaaliya.
Waxaan rabnaa markaa annagu dowladdii Soomaaliya dagaal bes ma aha waxa ay wado. Dhowr maroo horena waa ugu baaqnay, maanta mar kale waxaan rabaa inaan ku celiyo baaqeenni ah: war aakhira beel iyo adduunya beel isla socda ha ku dhammaanina dalkiina iyo dadkiina iyo dowladdiina intaba u soo noqda. Dowladda Soomaaliya ciddii ka tanasusha fikirka takfiiriga ee Shabaab iyo fikirka dadka Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeed lagu gumaadayo ee lagu baabi'inayo dalkan iyo karaamada iyo diinta iyo maxaanku rahdaye dadka Soomaalida, saddexda da ee muhiimka noo ahayda ee diinta iyo dalka iyo dadka lagu baabi'inayo, ciddii ka tanasusho ka timaada, dalkan waa dalkeedii, dadkanna waa dadkeedii, waana la soo dhoweynayaa.
Ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya kuwo Maraykan ah ayaa howlgal ka sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkaasi ayaa la sheegay inay ciidamadu ku dileen saraakiil ka tirsan ururka Al-Shabaab. Cabdiraxiin Xuseen Caylaabe, Somali Cable, Muqdisho.